Wuxuu tusaale usoo qaatay Garaad Kulmiye oo meesha fadhiya, awowgii Garaad Wilwaal. Wuxuu yihi Garaad Kulmiye Waa fadhiyaa.
Kulmiye gawsha waa fadhiyaa.
Wuxuu yihi ninka halkaa fadhiya, wuxuu waa Garaad Kulmiye, awowgii waxaa laga hayaa, buu yihi, rag walaal wuxuu ku dhaama lama hayo, rag walaal Wax walba ku sameeye, rag walaal wuxuu ku dhaama lawaa.
walba ku sameeyey.
Raggan kula tartamaya ee kursiga kugu haysta eed shalna saaxiibada haydeen, walaal waxay ku dhaamaan ma helaysid. Madaxweyne, talada dhulka dhig, dalkana ha burburinin, yani gacantaada dalku burburin.
Oo cad.
Oo cad, mikrofoon ku haystaa.
Wuuna hortaagay.
Wuu hortaagan yahay, ma jexanjexayo. Waxaa ka daba hadlay Garaad Ismaaciil, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, oo isla dhan isku meel ka yimideen, Laascaanood ka wada yimideen. Garaad Ismaaciil wuxuu si toosa uga hor yimid hadalka garaadka. Wuxuu yihi dhaqanku iyo duubabku siyaasadda faraha kala baxaan. Faraha kala baxaan. Ha loo daayo madaxda iyo siyaasiyiinta, ha loo daayo dalka. Innaguna Xasan taageer u muujiyey.
Taageer u muujiyey Xasan markaa.
Innaguna aan ku ekaanay geedkeennii iyo nabadeynteennii iyo dhaqankeennii iyo dadka Howlaheennii aan ku ekaano.
Howlaheennii.
Siyaasaddana rag baynu u dooranay, raggaan uga dambayno. Madaxweyne, hore u soco yidhi, iska fadhiistay. Ugaaska beesha Mareexaan, Ugaas Maxamed.
Ugaas Maxamed Ali.
Ha, oo isaga laftigiisu nin seeftiisu ayna gel ku jirina yaa ka daba kacay. Wuxuu horta garaadkiisuna wuxuu fantay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil buu fantay. Wuxuu yidhi garaadow, shalay markaad Laascaano dhisaysay, buu yidhi, ee aad maamulka u sameynaysay, ee dhinac walba u ordaysay, siyaasad ma ahayn miyaa, buu yidhi?
Ee dhinac walba u ordaysa,
Maxaad badbaadinaysay? Soo raggii siyaasadda isku haystay inay gacantooda ku burburto maadan ka dagaalamayn?
Ummada maamul halkaa ka dhisay.
Oo maamul madan halkaa ka taagan, buuri, oo maanta laguma naaloonayo, nabad laguma aha. Tii weynayd baa burburaysa, buu yidhi. Marka tii yarayd baa daawan weysay, mataweyn baan daawanaa, buu yidhi, inay burburto.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulanti waxaana wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena xogta. Qodobkan waxaynu kaga hadlaynaa waa tabinteenii labaade. Sida aad ka warqabteen, maalmahan waxaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ku sugan dhaqanka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, ama shanta gobol ee Soomaalidu ay degto, dhaqankoodii intoodii badnayd ayaa ku sugan magaalada Muqdisho. Waxa aynu halkaasi u tageen ka qaybgalka xafladii boqoranayd ee lagu caleema saarayay Ugaas Cabdirasaaq Ugaas Faracadde, oo dabcan ah ugaaska beesha Murursade, ayay halkaas u tageen, wayna ka qayb galeen. Waxaana xafladaasi ka qaybgalka ugaaskaasi cusub isugu yimid madax dhaqameedkaasi faraha badan ee kala duwan ee deegaanada kala duwan ee Soomaalida ka yimid, iyo weliba sidoo kale siyaasiyiinta kala duwan ee dhinacyada ee kala duwan, sida mucaaradka iyo muxaafadka, ama dhinaca dowladda iyo dhinaca mucaaradka, ayaa iyaguna goobtaasi wada joogay. Haddaba madaxweynihii hore ee waddanka Shariif Sheekh Axmed ayaa goobtaasi hadal cajiiba ka jeediyey maalintaasi. Waxa uuna duubabka Soomaaliyeed iyo dhaqanka Soomaaliyeed ee goobtaasi xaadirka ku ahaa fariin cad ugu sheegay inay siyaasiyiintii wada fadhiisteen, islamarkaasina marxaladda waddanka ay ku heshiin waayeen, waxbana ay isku ogaan waayeen, taasina ay quus gelinaysa waddanka Soomaaliya, islamarkaasina dhaqanku inta ayna magaalada Muqdisho ka tegin ay waajib ku tahay ama uu u sheegayo in ay talada waddanka meel ku ogaadaan, islamarkaasina ay la fadhiistaan dhinacyada kala duwan ee siyaasadda waddanka isku haya, maadaama iyagu ay ismari waayeen. Arrintaasi waxay ahayd fariin cad oo madaxweynihii hore ee waddanka Soomaaliya, haatanna ah hogaamiyaha mucaaradku, uu si cad ugu sheegay duubabka iyo dhaqanka Soomaaliyeed in inta aysan magaalada Muqdisho ka tegin ay waxuun xal ah ka gaadhaan arrimaha la isku hayo, maadaama oo ay yihiin marjicii mar walba loo laaban lahaa marka siyaasiyiintu ay ismari waayaan. Haddaba xalay magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay kulan u dhexeeyey qaar ka mid a isimadaasi ama dhaqankaasi kala duwan ee magaalada Muqdisho ku sugnaa iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Dabcanna waxa ay kulankaasi ka jawaabayey hadalkii madaxweyne Shariif ee dhaqanka uu ugu xambaariyey inay siyaasaddan soo farageliyaan oo ay xal ka gaaraan. Arrintaasaan eegi doonaa. Bal waxaa xalay kala qabsaday duubabka ama hogaamiyaasha dhaqanka iyo madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaan eegi doonaa. Inkasta oo si rasmiya aan loo ogeyn waxa rasmiga ah ee ugu weyn ee markaasi goobta ka dhacay, haddana waxaa jira duulduul saxaafadda lala wadaagay oo markaasi dibadda usoo baxay. Kuwaasaan eegi doonaa, ama waxyaabaha ugu macquulsan ee markaasi saxaafadda soo gaaray ayaan idinla wadaagi doonaa. Cabdishakuur baana ila jooga oo isha soo mariyey. Marka la fiiriyo kulankani, sida aan horeyba u sheegay, waxaa loo arkaa inuu daba socday hadalkii madaxweyne Shariif uu yidhi: "Niman yahow, maanta maadaama ad wada joogtaan shantii Soomaaliyeed aad ku idishiin, taladii waddanka anagu waa ku heshiin weyne, meel ku ogaada." Maxaa dhacay xalay marka?
Horta meeshaas maalinkii horta hadalkaas wuxuu dhacay caleemasaarkii ugaaska guud ee beesha Murursade ayaa hadalkaasi ka dhacay.
Murursade.
Uu soo jeediyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda, in inaynu kala tagin duubabku ee ay talada dalka, maadaama ay meel xasaasiya marayso, ay Ay meel ku ogaadaan, iyagoon meel ku ogaadin aan magaalada Muqdisho ka bixin.
Meel ku ogaadaan.
Madaxweynuhu oo isla goobta joogay oo ka daba hadlay ayaa qaatay gogoshi oo yidhi gogoshaas uu madaxweyne Sheekh Shariif sheegay anaa fidinaya. Madaxweyne Cabdullahi Maxamed Cabdullahi Farmaajo oo isna uu madaxweyne hore Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa ka isna waa hadlay oo qoraal soo saaray uu ku taageerayo in gogoshaasi ay dhacdo.
Ay dhacdo.
Saddexdii madaxweyne ee dalka ugu dambeeyey soo mara, saddexdoodiiba waa isku raaceen oo mid hadda uu dee talada hayo.
Madaxweynihii sideedaad.
Madaxweynihii sideedaad.
Madaxweynihii toddobaad.
Madaxweynihii toddobaad.
Madaxweynihii toddobaad, kii sideedaad, kii sagaalaad iyo kii tobnaad.
kii sideedaad
Mid baa ileen laba leh.
Kii sagaalaad iyo ka sideedaad iyo ka tobnaad waa isku mid, moogtahay.
Ka tobnaad waa isku
Sagaalaad baa udhexeeya Cabdullahi Farmaajo. Marka gogoshaas gogoshii way dhacday. Duubabkii laba saddex garab bay u kala jabeen. Qola Dhaqankii saddex garab bay u kala jabeen.
Dhaqankii. Ko.
Qayb siyaasadda in la faragashadaba horeyna aanan ugu loogu baran, haddana aan ka luga jiidayso oon meeshiiba xataa hadalle ka jeedin, iska aamuso, afkooda iska haysta. Dowladda inaad qaldan tahay aan dhihin, mucaarad waad saxan tahay aan dhihin, horeyna looga bartay. Kuwa looga bartay hadalla cadcad iyo maaragtay maxaan ku radaaye Gala dagaalka looga bartay oo toos dagaalka u galay.
Gala dagaalka.
Kuwa looga bartay muxaafidnimo kiraysan looga bartay oo iyagoo oo qolba qolada u la joogaan inay muxaafid kiraysan u noqdaan oo taageero.
Kira ma odhan karne, laakiin muxaafade.
Muxaafidka laba kala ah.
Muxaafad baan dhahaynaa.
Muxaafidkan xilka aynu kiraysan yahay.
Ma rabna, ma rabna. Waxaan ka hadlayna waa dhaqanka.
Anigu ma dhihine.
Waa dhaqanka waxaan ka hadlayna.
Ii gaadi.
Cabdishakuur, ma siyaasi waxaan ka hadlayna.
War ii gaadi, Nuur.
Dhaqanka.
Ii gaadi, waxaan ka hadlayna waa dhaqan.
Erey aan qabanin ma dhihi karo.
Ninka la dhaho Cabdiraxmaan Cabdishakuur, so nin madaxweyne hadda u orday ma ya?
Annagu afkiisa kuma hadlayna, wuxuu yidhi isagaa Isaga u taalla, annaga nama aha ninkaasi.
Qoraalkii uu soo saaray. Yay Yay ku qoran tahay.
Isagaa is ah.
Muxaafidku maduusan xil dowladda ka rabin, xilna uusan ka haynin, nin xil ka rabana uun ahayn oo ama wasiir ka raba ama xildhibaan ka raba, muxaafid kiraysan mu noqdaa. Marka haddaan ka hadlayna waa taas. Saddex garab, saddexdaas u kala jabeen. Qolo taageerta Xasan Sheekh Maxamuud oo mowqifkiisa ku taageerta oo tiri dalka dow ka rid haddaa rabtid, adaa madaxweyne ka ah. Annaguna dhaqan baan nahay.
Waa war cad.
Shaqi shaqal kuma lihin. Qolo iskaga aamustay oo horen oo looga bartay inay iska aamusaan. Qolo madaxweynaha runta wejiga ka saarsaartay. Afar nin baa ugu hadal cadcadayd. Afar nin yaa ugu hadal caddaa. Afartan nin ugu hadal caddaa mid wuxuu ahaa gala dagaalka, Garaad Jaamac Garaad Garaad Cali.
Cali.
Garaad Jaamac hadalkiisoo dhammaystiran ba horta media la soo geliyay. Waa ninka keliya hadalkiisa oo dhammaystiran warbaahinta soo galay. Sida loo xiiseynayay ayay kutusaysaa. Garaadku wuxuu yidhi, madaxweyne wuxuu yidhi, ciidankii baan haystaa, awooddii anaa haysta, laylama hadli karo. Shalay adaa ka Shalay adaa ka cabanayay, maanta ayaan adiga lagaa cabanin.
Ka cabanay.
Wuxuu tusaale usoo qaatay Garaad Kulmiye oo meesha fadhiya, awowgii Garaad Wilwaal. Wuxuu yidhi Garaad Kulmiye.
Kulmiye gawsha waa fadhiyaa.
Waa fadhiyaa. Wuxuu yidhi ninka halkaa fadhiya, wuxuu waa Garaad Kulmiye, awowgii waxaa laga hayaa, buu yidhi, rag walaal wuxuu ku dhaama lama hayo. Rag walaal wuxuu Wax walba ku sameeyey, rag walaal wuxuu ku dhaama lawaa.
walba ku sameeyey.
Raggan kula tartamaya ee kursiga kugu haysta eed shalna saaxiibada haydeen, walaal waxay ku dhaamaan ma helaysid. Madaxweyne, talada dhulka dhig, dalkana ha burburinin, yani gacantaada dalku burburin.
Oo cad.
Oo cad, mikrofoon ku haystaa.
Wuuna hortaagay.
Hortaagay, ma jexanjexayo. Waxaa ka daba hadlay Garaad Ismaaciil, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo isla dhan wada isku meel ka yimideen, Laascaanood ka wada yimideen. Garaad Ismaaciil wuxuu si toosa ugu hor yimid hadalkii garaadka. Wuxuu yihi dhaqanku iyo duubabku siyaasadda faraha kala baxaan. Faraha kala baxaan. Ha loo daayo madaxda iyo siyaasiyiinta, ha loo daayo dalka. Innaguna Xasan taageer u muujiyey.
Taageer u muujiyey Xasan markaa.
Innaguna aan ku ekaanay geedkeennii iyo nabadeynteennii iyo dhaqankeennii iyo dadka Howlaheennii aan ku ekaanay.
Howlaheennii.
Siyaasaddana rag baynu u dooranay, raggaan uga dambayno. Madaxweyne, hore u socodi, iska fadhiistay.
Hay.
Ugaaska beesha Mareexaan, Ugaas Maxamed.
Ugaas Maxamed Ali.
Ha, oo isaga laftigiisu nin seeftiisu ayna gel ku jirina yaa ka daba kacay. Wuxuu horta garaadkiisuna wuxuu fantay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil buu fantay. Wuxuu yidhi, "Garaadow, shalay markaad Laascaano dhisaysay," buu yidhi, "ee aad maamulka u sameynaysay, ee dhinac walba u ordaysay, siyaasad ma ahayn miyaa?"
Ee dhinac walba u ordaysa,
buu yidhi. "Maxaad badbaadinaysay? Soo raggii siyaasadda isku haystay inay gacantooda ku burburto maadan ka dagaalamayn?"
Ummada maamul halkaa ka dhisay.
Oo maamul madan halkaa ka taagin buuri, oo maanta laguma naaloonayo, nabad laguma aha. Tii weyneyd baa burburaysa buu yidhi. Marka tii yareyd baa daawan weysay, mata weyn baan daawanaa buu yidhi inay burburto tii weyneyd.
Hay.
Markaad na leedahay buu yidhi siyaasadda faraha ka qaadno, tii yareed waa daawan kari weyday buu yidhi in iyadoo burburaysa oo ragga gacantiisa ku burburaysa waad dhistay buu yidhi. Soo siyaasad ma ahayn?
Siyaasadda baan diidan tahay, maxay tahay?
Siyaasadda marka tii weyneed oo burburaysa aanu gacmaha ka laabanayno maxay tahay buu yidhi. Tii weyneed baa burburaysa be, soo inaan badbaadino maahan buu yidhi.
Hay, madaxweyne kuma anfacay sidan marka.
Badbaadi naga Wuxuu yidhi, "Madaxweynow, talada dhulka dhig," buu yidhi, "waa lagula leeyahay talada." Hadalku madaxweynaha ku yidhi waxaa ka mid ahaa, wuxuu yidhi, "Madaxweynow, talada dhulka dhig, sidan si ku anfacaysa oo dalka anfacaysa ma ahan.
Ma aha.
Talada waa lagula leeyahay, keligay baa talinaya, cidna kuma talinayso." Wuxuu ku yidhi, "Madaxweynow, talada gacantaan kaa qabanaynaa, waxaana kuugu hiilinaynaa, waxaana ugu hiilinaynaa inaan gacanta kaa qabanno adiga naftaada iyo dalkaba."
Adiga naftaadan kugu helinaynaa.
Adiga naftaadan kugu hiilinaa inaan gacanta kaa qabanno, ilan duubad kala sii dhacaysaa baashii.
Ilan walaalka hadduu khaldamay iyo hadduu saxan yahay ka
Haa, waxaa ka daba hadlay waxaa ka daba hadlay
Islaam Ciise.
Islaam Ciise ka daba hadlay oo isna nin Aan yaraysanin oo hadalla cadcad ah.
aan yaraysanin. Haye.
Wuxuu yidhi madaxweyne yidhi dadka iyo dalka meel fog baa laga keenay, wuxuuna u baahan yahay buu yidhi waayeelnimo iyo in si wada jir ah loo wada tashado loona wada socdo, meela looga soo wada jeedsado. Ee uma baahna anaa.
Islaan Ciise dabcan waa islaamka beesha ma jirtaan.
Haa, beesha ma jirtaan. Ee anaa keligay talinaya, dalkani kuma soconayo, meela kuma gaadhiya buu yidhi.
Haye.
Waana kusoo gaari weynay buu yidhi. Anaa keligay talinaya, horaan meel lagu soo gaari weynay buu yidhi, haddana meel kuma gaadhayn. Marka wuxuu u baahan yahay buu yidhi waayeelnimo. Halka hadal maxaa kaaga cad?
Macnaha nin waayeelaa tahay.
70 jir baa, 70 jir baa tahaye, waayeelnimadaadii Ha laga arka weyaan.
Ha laga arko.
Intaasoo dhan waxaa isku fufuuqsaday ninkii isaga matalayay.
Imaamkii.
Xasan Sheekh Maxamuud, ninkii isaga matalayay Mudulood.
Imaamkii Mudulood.
Imaamkii Mudulood ba waxaasoo dhan isku fufuuqsaday.
Haye, miyuu taageeray?
Taageere ah maya, dhulkuu 2 mitir hoos uga taagay.
Madaxweynihii.
Madaxweyniha.
Haye, muxuu yidhi?
Wuxuu yidhi, madaxweyne buu yidhi, tala aan la wadaagin laguma tanaado.
Macnaha tala aan la wadaagin meel laguma gaadhayo.
Guul laguma gaadho. Tala aan la wadaagin talo. Madaxweyne, albaabkaaga waad xidhatay calashaan cidna de waa hadalkii mogtahay.
Ama aan is eedadii wey.
Anuu aan is eedadii weyaan mogtahay. Madaxweyne, albaabkaaga waad xidhatay, waxba nama weydiisid weyaan.
Cidna waxba ma weydiisid.
Cidna waxba ma weydiisid. Ana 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 baad ku socotaa. Albaabkaaga waad xidhatay, sidaasna waxba kuma soconayo. Fiir haddaya, waa diidmo meeshii ugu dambeysay. Wuxuu yidhi albaabkaaga waad xidhatay,
Haye.
sidaana wax alla wax ku soconayaa Habeeraata ma jiro.
ma jiro.
Meeshaa maxaa kaaga cad? Daraadna waa kay la kulmeen oo shirki weli uu sii socdaba, inkastoo maanta mise berri midkood la filaya inuu ka soo baxo war-saxaafadeed cajaa'ib uu ka soo baxo mucaaradka.
Madaxtooyadii labaad.
Madaxtooyadii labaad ee Sheekh Shariif. Hadalkan muxuu ku caddaynayaa? Mowqifka dhaqanka Mudulood buu ku caddaynayaa.
Maadaama imaamkii guud uu
Maadaama imaamka guud yahay. Nimankan waxaan ku barannay
Wax cad baa lagu yaqaanaa.
Maya, isma garab socdaan oo ma arkaysid dhaqanka Mudulood.
Ma jiro, ma jiro.
Nin kale oo intuu meel kale istaaga leh maaragtay maxaan ku rahaa, imaamka waa beentii, imaamka saas ma noqonaysa leh.
Laguma yaqaano, laguma
Ma jiro, laguma yaqaan, laguma baran.
Isagaasaa lagu wada xukumay.
Isagaasaa lagu xukuman yahay hadalku ku hadlo. Ballan buuna hadalkan ka hadalsiinayo. Xasan Sheekh Maxamuud markuu qaatay talada, imaamka iyo nimanka kale odayaashii waxay la kulmeen Sheekh Shariif. Sheekh Shariif wuxuu ballan qaaday 4ta sane ee uu Xasan Sheekh Maxamuud xilka hayo, hal maalin oo ka mid a inuusan farafaraynin ballantaasuu qaaday.
Inuu farafaraynin.
Haddii 4ta sane ay u dhammaatana, one day inuuna dul qaadanaynin, idinkuna ballan qaado dhahay ood garabkayga soo istaagaysaan.
Waa marka ballantii baa taalla.
Ballantii baa taallaa oo hadalkaasi waa hadal hore loogu ballamay. Marka meesha waxaa kaaga cad Mudulood dhaqankoodii oo imaamkiidii hor kacayo inay maanta ku gowracan yihiin tallaabo kasta uu Sheekh Shariif qaadayo. Xasan meesha waa ka hadlay. Intaas oo hadala isagoo lala hadlay iyo Xasan hadlay. Doorashada beesaa nooga baxdu dhahay, doorashada qofkii codka beesaa.
Balukaadi, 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 raalli ahow. Ma dhaqanka hortiisu ka hadlo saa ka yidhi?
Haddaan barnaa ka hadlayaa, dhaqan hortiisu ka hadlay. Markuu hadalka isagu soo gaadhay yidhi dhaqan.
Hadalka midka ka horreeyey, Maxasan ba ka horreeyey isaga iyaga?
Ya mami, iya dhaqanka horreeyey is hadalku soo isagu soo xiray shirka Soomaaliya, waa madaxweynihii. Isaga laga dambeyn maayo.
Waa sax weeye, waa sax.
Isaga protocol Isaga laga dambeyn maayo, mogtahay?
Ah, protocolka waa saas.
Hadal waa lagu soo kala tagaya, mogtahay? Waxaasoo dhan waa hadleen, talooyin badan oo ina hadda aan halka sheegin oo rag badan oo hadlee jira.
Boqor Burhaan ma jooga meesha isaga?
Dabcan ma maanan ku dhex arag.
Maada dhex Laakiin waa
Umana malaynaya inuu joogo, sababtoo ah dadka siyaasadda faraha ka qaaday Yuu Burhaan ka mid yahay, Boqor Burhaan.
Yuu ka mid yahay.
Uuna sheegayba maamin dhinto xataa ka hadlayay ula arsaaqadan inta Ilaahay kuu qoray unbaa ku imaanaysa si walbood meel walbood ka dhacay.
Way marka wuu soo xidhay shirkii madaxweynuhu.
Shirka waa soo xiray.
Haye.
Muxuuse ku soo xiray? Wuxuu ku soo xiray doorasho qof iyo cod ah.
Beesaa nooga baxday.
Ummadda Soomaaliyeed beesaa uga baxda.
Odayga beesadan baasi orda.
Ma laga tanaasula.
Odayga beesadan baasi la ordaya maxaa ahayd?
Beesada waatuu dadka guryaha ugu duminayay dee dadka dadka nolol guryaha waraa fiiri beesada.
Dee Warkaadi baa la Madaxweyne dhan oo beeso un ka hadlaya, maxaa macnaheedu?
Fiiri, beesada ma meel bilaasha laga keenay? Dad nool nool oo guryo lagu dumiyey Soomaaliya dhimada arkayn oo la aasay oo la aasay oo hadda maqan.
Waa loo
Wiil dhintay, wiilkii soo mogid.
Guriga lagu dumiyey.
Guri baa lagu dumiyaa, jugtii u dhintay.
Ilaahay amarkiisa.
Mawaalintaa marka adiga beesa dad nool nool guryo loogu dumiyey.
Yaa baxaysa.
Beesa dad xabaalo ku jira inta lasoo qofay la yidhi la canshuuro lafahoodii oo dadku marka xabaalo laga mariya laga cabsanba.
Maxaa aakhare war yaal? Haye.
Ya beesaha ka baxday runtiis waa ilaa beese qabow maa, beese kulul baa ka baxday oo naar iyo cadaab daba socoto.
Haye. Ma isagaa le marka beesada?
Ya.
Ma isagaa lahaa?
Meeshuu ka keenay isagaa lagula xisaabtamay soo maa kuleelkeeda. Wuu ogyahay. Ya.
Marka odayaal beesa naga baxday yidhi.
Wuxuu dhahay doorashadan waqti iyo beesaha ku baxday ma laga tanaasula dhahay ummadda Soomaalida kama si yar lagama tanaasuli karo dhahay. One qof iyo cod waa la mari, waa lagu qasban yahay dhahay.
Marka waa hagbata hadalkoodii marka.
Haa, waxba kama jiro weyaan, maanan qaadanin weyaan taladiini, qadadun ba cashadan bay naga dhexaysay.
Maxaa la isugu imanaya haddaan tala la kala qaadanayn?
Horaan usii sheegnay, horaa dadka Soomaaliyeed wax garadka oo dhan usii sheegeen. Xasan maalin ku yimid hadalkuu yidhi buu ilaa hadda ku taagan yahay.
Oo ah?
Anaa is eediya idaaya, kuwa la jooga tala kama maqlo, cidna tala kama qaato, cidna wax uma sheegto.
Hadduuna tala ka qaadan, maxay u garab ordayaan? Waa kuwan saa u garab ordaya.
Dee way Wada walaal shaqaysanayaan.
ka horreeya iyaga. Laa ilaaha illa Allah.
Fiiri, meel shaqa taalla, shaqa beesaa taalla meesha.
Beesada baxaysaa la cunaya.
Beesadaan dadka cunaa, fiiri, beesadana lagu xisaab xidhayo. Beesadana lagu xisaab xidhayo, raggani sooma cunayaan garab ordaya.
Aad baad mahadsantahay.
Xisaab xidhkeeda nagu socdo.
Kulankaasi marka maxaa faa'iido oo waddanka u lahaa?
Horta way caddeeyeen oo horta waxaa la yidhi wax Soomaalida waxay tiraa ma i tidhi wax la yidhaaho. Ma i tidhi.
Waa kayd rag.
Waa kayd rag. Xasan Sheekh Maxamuud berri ma dhihi doono may tidhaheen, may la taliseen ma dhihi doono. Horta waa la yidhi, waa lala taliyey, waa looga tusaaleeyey, dhinac walbaa lagala hadlay.
Si hoose si koraba.
Ha, si kastaba loola hadlay. Siyaasiyiin baa la hadashay, dhaqan baa la hadlay, qaraabaa la hadashay, ehel baa la hadlay, dumar baa la hadlay, culumaa la hadashay. Qof aan la hadlin Xasan Sheekh Maxamuud habeeratee ma jirto. Xasan Sheekh Maxamuud ninkii shaydaan ahaa sidiisii, shaydaan isagoo og in la iscadaabayo oo wax walba xoogaal u ah, yuu haddana Ilaahay ballan wuxuu kula galay inuu dadka baadiyeynayo oo wax walba inta loo sheegay maqli waayo. Sidiisoo kale intuu labada dhawood furaystay isagoo wax walba og oo wax walba loo sheegay buu rabaa dalka inuu dalka dow ka tuuro.
Shaydaan hadda tusaale uma soo qaadan karaan, ninku waa madaxweynihii qaranka, isaga hadda waddanka xukumee, bikulli ixtiraam, ixtiraam buu naga mudan yahay, laakiin
Anu waa shaydaan ma dhihina, ma xalsha waxaan ka wadaa inuu insaan yahay waan ogahay oo madaxweynihii yahay. Waa shaydaan kuma dhihin. Waxaan tusaale ugu soo qaatay in madaxweynuhu isaga oo wax walba loo sheegaan kuuri sida shaydaan wax walba loogu sheegay inaan la cadaabayo, inaan la cafinaynin, uu og yahay shaydaan in la cadaabayo, cadaabta weligii inuu ka baxayn, inuu
Yaa talo loo siiyey.
Ku waarayo.
Ku waarayo wuu ogyahay. Haddana waxii loo sheegay o dhan soo muna diidin oo dhihin cadaabtaasan ku waarayaan ka qaad, soo ma dhihin. Xasan Sheekh Maxamuud wax kastoo loo sheegay, tala xunoo kasta oo loo sheego le war taladan waa xunta iska daa, isagoo og inuu ku hoogi doono oo uu ku bi'i doono oo uu aakhirka usoo noqon doono.
Inuu ka ogayo ma oga, inuu barwaaqo ku gaadhayo ogyahay.
Yaa kugu yidhi?
Yuu isaga maskaxdiisa ka dhadhacsan ama ha ku gaadhaan miyuu isku gaadhin.
War wuu ogyahay inaan waxba ka horreynin, fiiri, inuuna ka horreyn wax fiican wuu ogyahay. Hadday 15-ka may dhaaftee, haddana Xasan wuxuu qaatay in tiisa mooyeen tu kaloo qaadan uu horeyna wuxuuba u yidhiba anigu aan is eeday idaaya.
Aad baad umahadsan tahay, Cabdishakuur ayuu ahaa. Intaasaan kusoo gabagabeyneynaa. Bal wixii xoge ee kasoo kordha umuuraha kala duwan ee siyaasadda Soomaaliyana dib ayaan idinkala wadaagi doonaa. Sidaas iyo fi amaanillah.